Horta fideoga gabadha markaan daawaday, waraysi ama gabar cod ay ka duubtana aan dhageystay, run ahaantii waxyaalo badana ii baxay. Fideoga gabadha markaan runta ka hadalno oo aanan qof u eexanayn oo aan dulmi xagga iska dhigno, walaalayaal, su-aal aan weydiinaa: niman usoo bareeray xumaan oo gabar inay video ka duubaan usoo bareeray oo usoo diyaar garoobay oo dharka iskaga soo siibay, do you think jirkeeda iyo farjigeeday badbaadi waayeen, wejigeeda inay badbaadinayaan? Sababta keentay ii sheega wejiga gabadha in la qariyo waa su-aal. Sababta keentay 3 sano inaysan ka hadlin, 2 sano inaysan ka hadlin, waa su-aale. Maxay tahay haddaba? War dhabdhaha, waxaan aaminsanahay ninka la yidhaha Roberta Calasow horta in la dulminayo uu victim yahay. Gabadhuna hadday arrintaas jirtana, gabadhuna waa victim, Robertana waa victim. Dhegeysta, waa victim, qof kale victim kasii dhigaya. Gabadhani waa victim haddiiba ay jirto in la xoogay oo arrintaa aysan iyadu lug ku lahayn. Gabadhuna waa victim, waxbay qarinaysaa oo weli rikaata lagu hayaa oo waxay qarinaysaa jira. Wiilkaana waa la maxaafsanaya. Waxaana arrintan midda labaad, ninka la Daahir Calasow waa ishaynaa, laakiin markaan runta ka sheegaya macnaheedu maahna inaan ishayno. Daahir Calasow case ma galo uusan ama dhaqaale ugu jirin ama uusan qof ugu tubaraacayn. Bal dhegayso, case markuu qof qabiil oo u yimaado baahan, waa inuu qofkaas qabiilkiisa inay ishayaan uu eego, ama qof ay ishayaan uu ka eego, dhinacuu ka fiirsha asagu, dhaqaalana uu ku samayni. Waa hal dhagaxaan ku dilaa laba shimbirood. Gabadhan gacanta wuxuu ku dhiga fideogeeda markay miidiyaha soo gasho. Bal dhegayso, markay miidiyaha soo gasho gacanta ku dhiga fideogeeda. Waa loo diray gabadha fideoga, waxaa la fideogaana lahayaa arrintaasay ku dhacday. Dabcan qof Nairobi jooga oo ciyaalka xaafadda ah oo iska gaangis gaangiisa ayaa gabadhan mishimay, haddiiba jirto in la mishimay. Markuu mishimay kadib waxaa la yidhi, "Roberte, miyaad isqabi jirteen?" Haa. Haddaan riboorto korka ka saarna ka war, lacagna aa ku heshid. Ninkaasaa Maraykan jooga, la eedayn karaa, la dhibaatayn karaa, la qaban karaa, buuq lagu furi karaa, dadku ay yaqaaniin, qof la yaqaanaa loo baahan yahay. Kiiskan qof ka dambeeyaa la rabaa si uu miidiyaha u galo, lacagna lagu sameeyo. Ka joog hooyadiina ka joogaysa niyo. Aniga aqliyadiidan ka hadlaya, anigo aqligiina baan ka hadlaya. Kaja kaja kaja, maxaa la yidhaha? No, gabadhan waxaa dhibaataynaya qataatada intaa runta arrintaa in laga sheego waa la faydo. Xaaja daba ar haddaad sideeda loo faydin ma daawoodaa la yidhi. Roberta waa victim. Sababta gabadha wejigeeda loo qarinayo maxay tahay haddii la xoogayay? Sababta wejigeeda loo qariyey ii sheega, haddayse meesha wax ku jirin. Haddiise ay ninka saas u dhibaateeyey ay tahay, familkeeda la wadaagi lahayd hadduu ninkeedii yahay wax dhibaateeyey. 2023kii dhacdaa lagu yidhi arrintan. Gabadhan ninkan in lagu tubaraacaa la rabay, lagu fadeexadeeyo, xaaskiisiya sidaan loo kufsado la dhaho, sidaasaa horta miidiyaha loo keenay gabadhan. Laakiin runta inay sheegto waay, Anfac la waraysto, lala fariisto. Waxaa miidiyaha lala wareegaya iska dhaafa. Dadka dhibkan u geystay way taqaanaa. Roberta Calasowna Maraykan ma joogo, nimanka dhibaate Kenya ma jooga, Maraykan uu joogaa. Nimanka dhibaateeyey Nairobi la joogaan. Ha lala fariisto, ha sheegto. Ciyaal yaryaroo moordaqyaa waaye waa.
Saxa Maraykankaa joogta. This is a defamation of character lahaa. Wax hadday kugu caddaadaan, ninka ugu horeeya istaaga kaarida ani waa horta kow. Soomaali haddaan ahaa anaga saaxiib cadaalada rabnaa. Gabadhaan qalad haddaa u geysatay, wallaahi oo billahi watallahi, meel aa ku fogaanaysa, aa ku kaftami karta, aana ku dhuumi karta ma jirto. Midda koowaad. Midda labaad, intaa meeshaa soo kor leed calaacaleed saacawa hal madaa dhahday, waxaa dhahday caddeynta haysa baraha bulshada la imaaw, wuu la imaa waay soomahan. Get a fucking lawyer, man nigga. What are you doing, bro? Lawyer qabso. Defamation of character lahaa.
May waa qabsanaya, taas waa qabsanaya.
Okay then, Hadal dhan kuuma furna, man nigga. Who the fuck are these niggas ku su'aalaha ku weydiinaya, bro? Nimankaa su'aalaha ku weydiinaya meesha maxkamad miya, bro? Maxaa la calaacalay, bro? Warkaaga waa caddaysatay, waxaa dhahday ma sameynaa dhan soomahan. You have nothing to do with it soomahan. Waa dege.
Wallahi shaqo kuma lihi.
Shaqo kuma lihi soomahan. Waa degaysaa, proofkooda ha keensaan. Meeshaan tagtagaa lahaa Soomaalida dhan way ku maqashay, asiga daarna way maqashay. Gabadha walaashan wax xunaa soo gaaray, Ilaahay garabkeeda ha istaago, anagana garabkeedaa nahay. Laakiin ilaa ka ogaano gabadhan qaladkii qofku u geysta, saaxib, meel aan ugu hereen haba yaraatee ma.
Leh adigaa soo hortay, adiga saaxiibo, inaa calaacashid oo qiiqaylisid oo meesha iska saarnaatid wax ay kuu soo kordhinayso haba yaraatee ma leh. Meeshaan iskaga deg, lawyer qabso. Asiga he took his first move, xabad buu kugu soo riday. Now it's for you to fight back. If you can't fight back, my nigga, I'll help you. What the fuck, bro? Niman Daauda kula sheen.
Xiraba. Absolutely, that's
Nin la fuyn hataa midda kale leexda, anything you say can go against you, my nigga. Hadda wax kasta aad dhahdid maxkamaddaa la keeni karaa, cod kastoo lagaa duubo maxkamaddaa la keeni karaa. Niyo xabadaa lagugu soo riday, niyo niman xabad ridina waa tahay, niyo dhiig isku keena boogay waxaa kugu dhacay ee meeshaas kaa degnayo. Warkaaga waa penalty waxaa dhahday maanta qolkeega ama asoo warkiisa cadeys wuxuu ku dhahay meesha imaana, cadeynta la imaana. Ninka walaalkan adeerka Cabdullaahina wuxuu eeday kusoo garab istaagi lahaynaa daar Calisona meesha ma imaanin. Niyo gabadhan gabar Soomaaliyeed oo Abgaal Cusmaan waaye, qaladaa laga geystay. Kii qalad ka geystana waa la keenaa, cadeyntana waa la keeni doonaa. Soomaaliya o dhan way u taagan tahay oo aniga ka mid ahay. Caddeyntaas hadday noqoto inaa adiga la ku lahayd, istaaggaa lagaarida. Runtaa kuu sheegaa, ilaahu ma Abgaal ahaanta ma Abgaal ahaanin, waa lagu dilaa saaxiib, jiljilic ma jiro. Haddaa adiga ahayn ma aniga warkaaga waa caddeys
Qaadaysaa Jakarta.
Yabo.
Qabiilka maxaa la soo arrintan arrin
I know, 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 I know. But so Roberto Calasow, iska deg, bro. Deg.
Okay.
That's all you gotta do. Get a lawyer.
Horta
Right now, though, like right now, my nigga.
Isti, may maqlaysaa?
What the fuck are these niggas asking you questions, bro? Right now, iska deg.
Dhalinyaradiina su-aasha weydiinaysay.
Nin weyn uu yahay Roberto, had waa dhahda waxaa dhehi.
Istiow, may maqlaysaa?
Ama adig dego ama adig caadi u joog.
Saxa Maraykankaa joogta, this is a defamation of character lahaa. Wax hadday kugu caddaadaan, ninka ugu horreeya istaaga kaarida ani waa horta kow. Soomaali haddaan ahaa anaga saaxiib, cadaalada rabnaa. Gabadhaan qalad haddaa u geysatay, wallaahi oo billahi watallahi, meel aa ku fogaanaysa, aa ku kaftami karta, aana ku dhuumi karta ma jirto. Midda koowaad. Midda labaad, intaa meeshaa soo kor leed calaacaleed saaxawa hal madaa dhahday, waxaa dhahday caddeynta haysa baraha bulshada la imaaw, wuu la imaa waay soomahan. Get a fucking lawyer, man nigga. What are you doing, bro? Lawyer qabso. Defamation of character lahaa.
Taas waa qabsanaya.
Okay then, Okay then, hadal dhan kuuma furna, man nigga. Who the fuck are these niggas ku su'aalaha ku weydiinaya, bro? Nimankaa su'aalaha ku weydiinaya meesha maxkamad miya, bro? Maxaa la calaacalay, bro? Warkaaga waa caddaysatay, waxaa dhahday ma sameynaa dhan soomahan. You have nothing to do with it soomahan. Waa dege.
Wallahi shaqo kuma lihi.
Shaqo kuma lihi soomahan. Waa degaysaa, proofkooda ha keystaan. Meeshaan tagtagaa lahaa, Soomaalida dhan way ku maqashay, asiga daarna way maqashay. Gabadha walaashan wax xunaa soo gaaray, Ilaahay garabkeeda ha istaago, anagana garabkeedaa nahay. Laakiin ilaa ka ogaano gabadhan qaladkii qofku u geysta, saaxib, meel aan ugu hereen haba yaraatee ma leh. Adigaa soo hortay, adiga saaxiibo, inaa calaacashid oo qiiqaylisid oo meesha iska saarnaatid wax ay kuu soo kordhinayso haba yaraatee ma leh. Meeshaan iskaga deg, lawyer qabso. Asiga he took his first move, xabad buu kugu soo riday. Now it's for you to fight back. If you can't fight back, my nigga, I'll help you. What the fuck, bro? Niman Daauda kula sheen.
Xiraba. Absolutely, that's
Nin la fuyn hataa midda kale leexda, anything you say can go against you, my nigga. Hadda wax kasta aad dhahdid maxkamaddaa la keeni karaa, cod kastoo lagaa duubo maxkamaddaa la keeni karaa. Niyo xabadaa lagugu soo riday, niyo niman xabad ridina waa tahay, niyo dhiig isku keena boogay waxaa kugu dhacay ee meeshaas kaa degnayo. Warkaaga waa penalty waxaa dhahday maanta qolkeega ama asoo warkiisa cadeys wuxuu ku dhahay meesha imaana, cadeynta la imaana. Ninka walaalkan adeerka Cabdullaahina wuxuu eeday kusoo garab istaagi lahaynaa daar Calisona meesha ma imaanin. Niyo gabadhan gabar Soomaaliyeed oo Abgaal Cusmaan waaye, qaladaa laga geystay. Kii qalad ka geystana waa la keenaa, cadeyntana waa la keeni doonaa. Soomaaliya o dhan way u taagan tahay oo aniga ka mid ahay. Caddeyntaas hadday noqoto inaa adiga la ku lahayd, istaag.